Beesha Garxajis waxaannu uga haynaa abaal iyo xusuus gaar ah. Waxaannuna ahayn laba beelood oo, maxaa ku dhahdaa, halgan ku wada jira oo qoloba dhinaceeda ka halgamayso. Ilaahay mahaddiina labadeediba qoloba waxa ay u halgamayeen.
Haye, Master Forenow, adiguna maxaad tidhi? Bal haddee.
Mataanaanu ahayn, Harti mataano iyo Garxajis wada dhasheen, mataanay haayeen baa layidhi. Daaroodkaa kalena walaalaanu nahay caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynuna weysta hadlayeen show wax kalay haayeen bisho iyagu. Marka kulli iyo kulleyba ma dhacayso taas inay annaga dabkana gaadhsiiyaanay Garxajis iyo Daarood dabka.
War baladna Jaamac, haye, bal adiguna maxaad kala kulantay meesha?
Kuwaana waxaa leeyahay, haygu daalina, laygu kari waaye. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaan loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhigo ma yihin, waxaana nin dhegu dhigaa ma yihin telefoonada ugu badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa aniga oo Cusmaan Dhoolayana ah. Halkanina waa Xikmad Media. Muuqaalku haddii uu kusoo gaadho, like saar, wixii aragtiyana commentigaaga nagula wadaag. Haddii aanad hore nala soconna, nagu soo bir. Waayahay, Jaamac Shabeel wuxuu joogay 9 maalmood magaalada Buuhoodle. Dhowr jeer ayaa waxaynu aragnay iyadoo Buuhoodle lagu wareysanayo, wuxuu Jaamac ku soo celceliyey: "Qof kastoo isoo garaacaa wuxuu i weydiinayaa xaaladayda nabadgeliyo." Hadalkiisaasi wuxuu ka turjumayaa odaygu inuu naflacaari ahaa oo islahaa, "Ilaahow yaa dacaluun bartankaaga dhaqaajiya, waar ileen geed aad qabsataana." Haddaba waxa magangelyo u fidiyey beesha Jaamac Siyaad ayaa waxay u fidisay magangelyo siyaasadeed. Jaamac waxaa booskii looga qaaday jawaan qaada. Saaka markii uu ka soo degay magaalada Laasacaanood, wuxuu ahaa nin kusoo jabaneeyey cirka oo uurbays miirooya kusoo liqay. Halkaasuu saaka yimi 7:30 subaxnimo. Waxa ugu yimi halkaa Maxamed Jabuutaawi iyo qaar kale oo la socday, hadday noqoto garaadadii iyo cuqaashii iyo hadday noqoto waxa weeye kuwii aanade laba ku yahay maamulka magaalada ahaa, midkoodna Jaamac kama soo ag wareegin. Foolxumada iyo wejigabaxa uu halkaa kala kulmay Jaamac waa mid uu gacmihiisa ku doontay. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan Jaamac oo aad arkaysaan qaabka loola dhaqmayo inuu rababa in lagu soo daro qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan magaalada Laasacaanood. Warni shiikhu faan weynaa, shiikhu faan weynaa, haddii aan lagu xidhin adigaaba nasiib leh. Jaamac waxa uu hoos ahaan ugu sheegay qaar ka mid a odayaasha Buuhoodle inuu jeclaan lahaa Dhulbahanta inuu ku maamuuso oo Jaamac ku soo daro xildhibaanada beesha Samaroon iyo xildhibaanada kale ee aan Isaaq ahayn ee Laasacaanood ku xidhan, si uu u geeyo xaafadahoodii. Oo taama laga yeeli doona, Allahu aclam, Allahu aclam. Balse waxaa xaqiiqo ah Jaamac qaabkii uu filayey qaab aad iyo aada uga fog in loo soo dhoweeyey. Waxa ay u badan tahay mar labaad inuu Buuhoodle ka fuuli doono Laasacaanood isla diyaaradda qaadka ee inay Jabuutaawi, taas oo ka saari doonta xayndaabka Soolbari. Markaasuu buu nafisi doonaa oo nabadgelyo dareemi doonaa. Waxaa hore hawada loogu mariyey hanjabaado badan oo loogu hanjabayay Jaamac inuu lagu xidhi doono jeelka Laasacaanood haddii aan ajashaba la dhaafinin. Dhanka kale, khilaaf xooggan oo ka dhex taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hogaamiyaha Soolbari Master Firdhiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey jiray. Ilaa iyo iminka waxa uu caleemasaarkaasi u xaniban yahay Xasan Sheekh. Uu isma caleemasaari kara miyaa Firdhiye? Aqoonsigii madaxweynenimo miyuu Xasan Sheekh Maxamuud siiyey? Maya, waa maya. Waxay ku filan tahay Soolbari Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhaahda: "War nin walowba gurigiinni qabo, nin walowba gurigiinni qabo." Isku hallayntii iyo haddii laba ku roon yahay qabqabtii Iyo boodhar sawirashadii iyo alxasanowdii iyo alhawiyowdii alxamareydii. War ile nimaan siyaasi ahayni, war ile nimaan siyaasi ahayni sad ma helo. Maxaa ka dambeeyey? Kaalay caleema saar iyo kuma caleema saarayo oo anugu waxa weeye meel ay maxaabiist Soomaaliya ku xidhan tahay iman maayo ilaa iyo aad saxeexdo ama aad soo dayso maxaabiist waxa aad hayso oo dhan oo aan nafar ka dhinayn. Waxaa halkan waxa weeye isagu waa yeelayaa Firdhiye, laakiin waa maxay halkan maxaa jooga? Dee kii gala dagaalkaa jooga iyo weliba rag kale oo aan yeelaynin. Anigu garan maayo nimanku waxay maxaabiista ku falayaane. Halkaasna qir iyo jiq ayaa la isku yahay. Waayahay, Jaamacna waxaan guri ka hayaa in isaga oo sidii jawaan qaada Laasacaanood loo keenay loo soo dayn doono maxaabiista halkaa ku xidhxidhan. Bal waxaynu la xidhiidhi doonaa khadka telefoonka kula xidhiidhi doonaa Jaamac laftarkiisa. Barnaamijkan barnaamijka ka dambeeyana waxaad ku maqli doontaan bal Jaamac oo aynu si toosa ula hadalnay iyo waxa uu ina yidhaahdo, walow weli xayndaabkii ku jiro oo aanu inooga warrami karin sida rasmiga ah ay wax u jiraan. Bal haddana waxaynu ka qaadi doonaa xog insha Allahu bismillahi kariim. Dhowr jeer horaan isku dayna inaanu la xidhiidhno, noomay suuro gelin Jaamac inaanu telefoon la wadaagno. Muuqaalku haddaad halkan soo gaadhay, share garee, like saar. Haddii aad hore la socon, noogu soo biir. Wixii aragteena commentkaaga nagula wadaag.